Soomaaliya ayaa tababaro u bilowday ciidankii ay kusoo weerari lahayd Somaliland, waxaana ka mid a dhalinyaro kasoo kala jeeda Awdal iyo Laascaanood, kuwaasi oo la doonayo weerarada mustaqbalka qorshaysan inay u noqdaan dadyaqaan iyo dalyaqaan. Waxaana jira sarkaal sare oo Somaliland ka goostay howlahaasina si gaara gacanta ugu haya, waxaana uu ahaa saraakiishii uu soo saaray madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi sanadkii 2018-kii. Axmed Ciise Axmed oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa haatan waxa uu yahay hoggaanka tababarka ee ciidamada Soomaaliya. Kulliyadda Leyli Sarkaale ee waddanka Itoobiya ayay Somaliland u dirtay, waxaana madaxweyne hore Muuse Biixi uu guddoonsiiyey shahaadadii uu kusoo qalin jabiyey. Xilligaasi oo ahayd 2018-kii ayaa waxa uu ahaa gaashaanle. Sanadka 2026-ka ayaase waxa uu noqday Axmed saraakiisha carbinaya ciidamo la doonayo in gudaha Somaliland laga qoro, kuwo horeba looga qoray oo Laascaanood laga qaaday. Waxa uu kasoo muuqday socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku tegay magaalada Gaalkacyo maanta si nabad ah, iyadoo Soomaaliya ay toddobaadadii ugu dambeysay samaynaysay dhoolatus ciidan iyo gaardi ay soo bandhigayso ciidamo tiro badan, kuwaasi oo aan nabadgelyada waddankaasi waxba ka qabanin, balse ay dad badani isweydiinayaan meesha loo carbinayo iyo howlaha ay si gaara u qabanayaan, maadaama dalkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo nabad ilaalin ah, kuwaasi oo dhowaan ka jadeer wacanaya. Madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu mucaaradkii ka gacan sarreeyey, sidoo kalena isku durburitay saddex maamul goboleed oo doonayo sidaasi in uu kursiga kusii joogo, iyadoo aanay jirinin wax caqabad ah oo haatan muuqda, taasi oo iska hortaagaysa amase culays ku keenaysa uu xilkaasi iskaga wareejiyo amase doorasho laga raali yahay ku qabto. Nidaamka hubaysan ee uu howlgelinayaana waa mid cid kasta oo nabadgelyo haysata halis weyn ku ah. Maamul goboleedka Puntland ayaana soo afjaray ciidamadii uu halkaasi ku samaystay, inkasta oo weli ay xiisadii kala dhex taallo Soomaaliya iyo Puntland oo markii hore isku ahaa Soomaaliya, balse haatan shaki weyni uu kala dhex yaallo. Wada shaqaynta Somaliland iyo Puntland ayaa sii kobcaysa, inkasta oo aanay gaadhin weli horumar la taaban karo. Ciidamada la tababarayo ayaana khubro badan oo dhinaca militariga ahi waxay aaminsan yihiin inay yihiin kuwii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga kusii haysan lahaa, balse meel kale aan ka qabanaynin shaqo muuqata ama se aan soo celinaynin nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliya oo muddo dheer faraha ka maqnayd. Daawaha ayuu saaran yahay gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, waana meesha ay awoodda isugu geynayaan quwadaha kasoo horjeeda aqoonsiga Israa'iil, taasi oo si gaara isha loogu hayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Soomaaliyana ay doonayso inay ka goyso Somaliland, iyada oo Jabuuti soo dhex maraysa, maadaama oo gobolkaasi aanay la lahayn wax xuduud ah. Howlgallo badan ayaa laga sameeyey oo gobolkaasi la doonayo in nabadgelyadiisa lagu khalkhaliyo. Sarkaalkan ka goostay Somaliland balse ay Somaliland soo saartay ee Axmed Ciise Axmed ayaana hogaaminaya, sida ilawareedyadu ay sheegayaan, howlgallada laga fulinayo gobolka Awdal, taasi oo uu deegaankii maadaama oo uu kasoo jeedo aqoon badan u leeyahay. Waxaana loo dhiibay hoggaanka tababarka si uu u soo saaro dhalinyaro tiro badan oo gobolkaasi kasoo jeeda oo ciidan noqda, si mustaqbalka halkaasi looga dejiyo. Sidoo kale Laascaanood ayaa iyadana laga qaaday dhalinyaro tiro badan, kuwaasi oo tababaro ay u furtay dowladda Soomaaliya. Kuwanina waa khataraha qarsoon ee haatan ishu aanay qabanayn, balse mustaqbalka caqabada weyn ku noqon doona Somaliland haddii aanay qaadinin tallaabooyinka hortag ah iyo feejignaan dheeraad ah, maadaama oo dalalka haatan ku xeerani ay yihiin kuwo kasoo horjeeda jiritaankeeda iyo inay khariidada geeska Afrika kasii muuqato. Laba wasiir oo la aaminsan yahay in xilka qaadistoodu ay miiska saaran tahay ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa daacadnimo iyo dadaal aan kala joogsi lahayn ku hogaaminayay Somaliland muddo sanad iyo 8 bilood ah, waxaana la gaadhay guulo aanay madaxdii isaga ka horreysay xaqiijin iyo himilooyin loo soo samraayay muddo 35 sannadood ah. Balse nolosha ayaan dhammaansho lahayn, dowlad kasta oo dhalataana waxa ay leedahay dhaliilo aan gar loogu lahayn iyo dhibaatooyin ka yimaada dhinaceeda. Inkasta oo marka dowlad kale ay beddesho dadka Soomaalida ahi ay inta ugu badan ammaanaan, iyagoo ka markhaati kacaya guulihii hogaamineed iyo hagrasho la'aantii madaxweynahaasi, iyadoo la barbar dhigayo madaxweynihii talada uga dambeeyey ee uu xukunka ku wareejiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo hayay muddo sanad iyo 8 bilood ah talada Somaliland ayna u dhiman yihiin 3 sannadood iyo 4 bilood muddo xileedkiisii ay shacabka reer Somaliland ku doorteen 64%, ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin muujinaya dadaalkiisa iyo hogaamintiisa iyo sida uu u rumeeyey himilo shacabka Somaliland ay in badan soo lahaayeen, taasi oo shantii madaxweyne ee ka horreeyey ay ku guulaysan waayeen. Meel kastoo ay shaqo ka socoto ayaana ay kala aragti duwanaan iyo muran ku yaala, taasi oo ah calaamad muujinaysa in tallaabooyin horumarli ay socdaan, inkasta oo lagu kala aragti duwanaan karo dhacdo kasta oo ay dowladdu hogaaminayso amase shacabku ay wajahayaan. Laba dhacdo ayaa ugu hadalhayn badan gudaha Somaliland 24kii saacadood ee galbaday. Dhacdada koowaad ayaa ah saluug dhinaca caafimaadka ay shacabka Somaliland ka qabaan iyo dhacdooyin ka dhacay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkasta oo ay dadku ku kala aragti duwan yihiin dhacdooyinkaasi inay yihiin kuwo lagu dhaliili karo xukuumadda iyo in aanay ahayn kuwo lagu dhaliili karo, hase ahaatee waxa ay ahaayeen dhacdooyin dhaliyey falcelin iyo hadalhayn badan. Khubarada caafimaadka ayaa si aaminsan adeegyada caafimaad ee gudaha Somaliland inay yihiin kuwo hooseeya oo la jaan qaadaya marxaladda dalahaaneed iyo meesha ay Somaliland marayso, waxaana ay u baahan yihiin dhisme iyo wax ka beddel badan, kaasi oo lagu salaynayo caafimaadka gaarka loo leeyahay iyo kan dowladdaba, iyadoo juhdi iyo dadaal badan ay qaadanayso in isbeddelka ay shacabku dareemaan. Meelahaasi la milicsanayo ayaa ah wasiirka caafimaadka Somaliland oo muddadii madaxweynuhu uu xilka hayay isaguna u igmanaa inaanu aqoon caafimaad lahayn, sida oo kalena ehel u ahayn adeega uu gacanta ku hayo ee shacabka reer Somaliland inuu siiyo uu igmaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhacdadii hore ee bukaanada keliyaha loo maydho ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu uga jawaabay si miigan, iyadoo oo uu 24 saacadood gudahood ku tegay cisbitaalka weyn, sida oo kalena ka soo saaray wareegto ka farxisay guud ahaanba dadkii cabashadaasi qabay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay lacag la'aan tahay adeega dadkaasi loo qabanayaa guud ahaanba. Tanina waxa ay ahayd tallaabo xallisay hadalhayntii iyo suluugii ay dadka reer Somaliland ka qabeen caafimaadka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, taasi oo noqotay tallaabo lagu kala begsaday. Hase ahaatee dhacdo kale oo halkaasi ka dhacday ayaa iyaduna toddobaadkan hadalhayn badan dhalisay, taasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku riixaysa inuu xilka ka qaado wasiirka caafimaadka ee Somaliland kuna bedelo shaqsi uga waayo aragtinimo iyo aqoon badan dhinaca caafimaadka, maadaama oo ay cabasho badani kasoo noqnoqotay dhinacaasi. Dhacdada labaad ayaa ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalinimadii shalay ahayd hadlay ayaa waxa uu warbaahinta mariyey hadal si weyn uga cadhaysiiyey qaar ka mid ah shacabka Somaliland, kuwaasi oo kasoo jeeda beelaha Ciise, kadib markii uu sheegay ugaaska Ciise in aanu isaga khusaynin, maadaama oo uu fadhigiisu yahay magaalada Diridhabe ee waddanka Itoobiya, waxna aanu ka weydiinaynin go'aamada nabadgelyada iyo xalalka laga gaadhayo gobollada galbeedka Somaliland. Waxaana ay weerarahaasi la kulmeen falcelin badan oo ay uga soo horjeedaan dadka Ciise ee Somalilandarka ah, kuwaasi oo u arkaya ugaaskoodii guud iyo idmanahoodii oo ay Somaliland ka hor timi. Waxaana ay hadalladani noqon karaan kuwo gaasta kusii shuba colaadaha ka aloosan gobollada galbeedka Somaliland ee aan weli xalka laga gaadhin waara iyo rabshadaha ay ka dambeeyaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha maalinimadii shalay ahayd Jabuuti iyo Soomaaliya. Lawareedyo hoose ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha hadalkaasi inuu dibadda u baxo aanu ku talagelinin, balse uu si lama filaan ah uga daawaday baraha bulshada. Dhacdada tanna dabdamiskeeda waxay dad badani aaminsan yihiin inay tahay wasiirka arrimaha gudaha oo haya shaqadii ugu miisaanka cuslayd oo ah nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaanba dalka, inuu madaxweyne Ciro u igmado shakhsi kale oo khibrad iyo aqoon dheeraada u leh, taasi oo ka samata bixin kara Somaliland dabinada ay cadowgeedu la doonayaan.